Asalaamu calaykum. Xayawaanka kaneecada oo ay xaqireen dadka kufaartahi oo ay yidhaahdeen maxaa Qur-aanka dhexdiisa loogu sheegay, balse ay hadda ogaadeen mucjisooyinka ku jira ay leedahay kaneecadu. Iyadoo ah xayawaanka sidaa yar, haddana waxaa la ogsoon yahay in bini'aadamka ay ka xoog badan tahay oo ay marka ugu horraysa ay nagu hayso weerar. Waxaynu warbixintan ku ogaan doonnaa mucjisooyinka qariibka ay leedahay kaneecadu. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo subscribe taabanaya, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho muuqaal weliba markaan sidaa u soo gelino. Fideoga kanahna like saar, bartiina Facebookna follow soo dhe. Mahadsanid. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Munaadimatu Sixatu Caalamiya, ama sida loo yaqaano WHO, waxay soo saartaa sanadkiiba bini'aadamka inta ka dhimatay iyo waxaa dilkiisa sabab u ahaa. Sanadkii tegay ee 2022 waxay soo saareen tirada dadka ka dhimatay ee ay kaneecadu dishay, taasoo ay ku sheegeen in ka badan 1 milyan. Ka sheekee adduunkan dadka ku nool, kaneecadii waxay noqotay number one xayawaanada wax dila. Hadda waa kaneecadii ay lahaayeen, maxaa tusaalaha loogu soo qaatay? Halka bini'aadamka dilka iyagu isdilaan uu noqday 475,000 oo qof, waxaa ku soo libilaamay inta kaneecadu dishay. Way sii wadeenoo waxay yidhaahdeen bahalaha aadka looga cabsado sida maska iyo libaax iyo wixii la mid a, 172,000 oo qof ayay basharka ka dileen sanadkaasi. Marka halkaa maxaad ka aragtaa? Bahasha ay xaqirayeen inay olola ugu weynba iyadoo hayso. Taa wax dishaa waa dhadiga ah bay yidhaahdeen, iyana waa cajaayib. Halka kuweeda raggaa dheecaanka dhirta iyo ubaxa ay cabbaan, laakiin ta dhadig ayuunbaana lagu salliday. Cajaa'ibta kale ay leedahay ee ay markii qalabka daraasadda lagu sameeyey casriga, waxay yidhaahdeen waxay dhakada ku leedahay conindol, waxay sidoo afka ku leedahay 48 ilkood, waxay leedahay saddex wadne. Aduu mid qura haddaad leedahay, iyadu waxay leedahay saddex, kuwaasoo isbabeddelaya. Waxay sidoo kale leedahay lix sakiimadood ama mindiyood oo ka khatar badan kuwuu dhakhtarku wax ku qalo. Waxay dhinac walba ku leedahay saddex bal. Waxay sidoo kale Ilaahay awood u siiyey markay qofka bili'aadamkaa doonayso inay weerarto, ur aad u dheer oo qofka bili'aadamka dhididkiisa iyo kaarboonka ka soo baxaya jidhkiisa ayay soo urinaysaa. Weliba inuu hurdo iyo inuu soo jeedo way kala taqaanaa, iyadoo ku kala garanaysa kaarboonka ka soo baxaya. Waxay sidoo kale Ilaahay awood u siiyey dareen ay ku garanayso xididada xambaara dhiigga meesha ay ku yaalaan. Waxa uu Ilaahay awood u siiyey inay wadato qalab badan oo cisbitaalada bini'aadamka aanay haysanin oo shaybaadha. Kolkay qofka u timaado, waxay ku garanaysaa urteeda inuu qofkani yahay mid dhiiggiisu wanaagsan yahay oo isticmaali karto iyo inuu yahay mid xanuunsanaya ama aanu dhiiggiisu macaanayn. Markay doonayso inay qofka qaniinto, way suuxinaysaa, markaasay dhiiggiisa furfuraysaa si aanu dhiiggiisu isu qabsanin ee uu dareero noqdo, meesheedan yarna mari kara. Markay kaa dhammaysato ayay kugu sii deynaysa wixii ay ku raacinaysa bakteriyada ahaa sida malaariyada. Miskiinka iska hawaaraa tahee, si aanu dhiiggii yara kaaga daadanna dhiig joojin ayay kuu raacinaysaa, iyadoo sii dhaqaajinaysa ayaad adiguna meeshii xoqonaysaa. Waxaana bararka keenaya waxa ay kugu shubtay ee ku suuxiyey. Subxaana Allah. Cajaa'ibteeda kale waxaa ka mid ah jinsigeeda ilaa 35 qaybood weeyaan, noocyaduna ilaa 3000 oo nooc ayay gaadhayaan. Almuhim, intaasi nagaga filan xayawaanka ay xaqireen awoodda uu leeyahay. Asalaamu calaykum.